Caafimaadka gobolka Awdal ayaa maanta kulan la qaatay dirawaliinta wada ambalaasyada ka howlgala xarumaha caafimaad ee gobolka Awdal. Waxaana ujeedada kulankaasi ahaa tiro koob iyo dardargelin howlaha ambalaasyadu ku fuliyaan adeegyada caafimaad ee goobaha kala duwan ay ka howlgalaan ee kala ah degmooyinka Saylac, Xariirad, Boon iyo deegaanada dheerida ay ka shaqeeyaan. Isuduwaha caafimaadka gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin, oo la hadlay dirawaliinta ayaa sheegay in daryeelka iyo ilaalinta ambalaasyada uga shaqeeyaan, islamarkaasina u diyaargaloobaan goob kastoo baahi caafimaad ka jirto. Isuduwuhu wuxuu kaloo ugu baaqay bulshada ku dhaqan deegaanada ay ka shaqeeyaan ambalaasyadaasi inay sida ugu habboon uga faa'iidaystaan.
Annaga oo fulinayna amarkii wasiirka wasaaradda caafimaadka, Dr Xasan Ismaaciil, ee ahaa in wasaaraddu si buuxda ay gacanta ugu hayso ambalaasyada gobolka. Sidaad wada arkaysaan, waxaa iga dambeeya ambalaasyadii degmooyinka gobolka Awdal. Waxa weeyaan muhiimaddu in wasaaradda caafimaadku ay mas-uul ka tahay ambalaasyada, shaqada ay qabanayaan iyo waxa lagu shaqaynayo ama sida loo shaqaynayo. Waxaan se soo jeedinaynaa maanta markaan is aragnay dilawariintii gaadiidka gacanta ku haysay in caqabado fara badani ay jiraan, oo ay ka mid tahay in ay jirto dhibaato wixii lagu daryeeli lahaa ambalaasyadaasi ayna jirin, iyada oo ay mudnayd in ay ka warhayaan guddoomiyeyaasha golaha deegaanka ee degmooyinka, hadday tahay Baki, Lughaya iyo Boorama, kuwaasoo ay muhiim ay ahayd maadaama loogu adeegayo hooyada dhashay ama uur kale iyo ilmaha yar loogu adeegayo, in iyaguna ay gacan naga siiyaan waxyaabaha yaryar ee lagu maintain garaynayo gaadiidkaasi. Waxaan maanta iskugu yeernay gaariyaashan waxa weeyaan si aan si buuxda uga war helno ugana tala qaadanno hadba xaaladdu xalka ay marayso. Marka anigoon hadalka dheereynayn, ka guddoomiye ahaan, ka iskuduwa ahaan, amarka aan maanta fulinayna wasaaradda dhexe ee wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka uu yahay, annagoo ka turjumayna, waxa weeyaan dilawariintuna ay amar ku qabaan in maanta wixii ka dambeeya keliya ambalaaska laga heli karo goob caafimaad. Imanna mayse, lamana oggolaan doono in ambalaas aan laga warhayn shaqada u hayaa inuu magaalada ama meel kale u meeraysto. Waxay ku amran yihiin madaxda xanaanooyinka iyo goobaha caafimaadku inay gacanta ku hayaan, marka laga taga dilawarka, ambalaasyadaas, iyagu ay shoorgareeyaan oy caddeeyaan cidda la qaadayo, sida ay tahay iyo xaalkeega iyo in la qaadi karo. Madaxa gaadiidka gobolka waxa isagana laga fadhiyaa oo looga fadhiyaa oo in badan laga sugayaa in wixii xaalado kala duwanee la soo gudboonaada dhibaatooyinka ambalaasyadaasi in isaga loo soo gudbiyo, oo kaysgudub ahaan aan anigu isaga kala xisaabtami doono haddii Ilaahay idhaahdo.
Waana markii ugu horeysay ee isuduwo caafimaad kula kulmo dirawalinta ambalaasyada kala duwan ee gobolka ka shaqeeya. Waa Cadar Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.